Qaar ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee xoolahooda u iibgeeya saylada magaalada Garowe ayaa ka cabanaya hoos u dhac qiimaha xoolaha ah, taasoo ay u aaneeyeen inuu sababay qiimo dhaca shilinka Soomaaliga. Warbixinta warkaasi magaalada Garowe waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofsane.
Halkani waa saylada ariga lagu iibiyo ee magaalada Garowe. Reer guuraaga xoolahooda u iibkeena oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa cabasho ka muujiyey qiimo dhaca ku yimid neefafka ariga ah ee ay suuqa keenaan si ay ugu dabaraan nolol maalmeedka qoyskoodii miyiga. Cabashadu waxa ay salka ku haysaa lacagta doolarka oo ka saramartay shilinka Soomaaliga. Lacag Soomaaligiina suuqaba waa ay ku yar tahay oo dadku doolarkaas iyo adeegyada hawada ee ay shirkaduhu bixiyaan ayay isticmaalaan. Xoolo-dhaqatada ariga keena sayladda waxaa muddo ku qaadata inay helaan lacagtii ay kala baxeen xoolahoodii, maadaama aysan suuqa ka helin lacag isku xiran oo shilin Soomaali ah. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Lacagta naga yaa waa doolar, waa cash, doolar baa loo celiyay, ganacsi waxba qaban lagu qaban danta laga rabay. Wuu yar yahay, haddana doolar baa loo celiyay, waxba kama qabsanayaan. Tanna waa isla heshiis baa jiro oo marka soo bixi mayso, marka way isku laabanaysa. Qofku intuu sugayeyba, intuu sugayey way isku laabanaysaa.
Xoolihii haddaanu keenno, waxaa nala ka siinayaa lacag Soomaaliya. Soomaaligu magaalada Garowe qiimo kuma leh, ma garan. Waxaan marka codsanaynaa in yani waxa weye neef kasta oo la gado oo silada laga gado in dollar ku gado.
Ayaan Siciid Nuur waxa ay ka mid tahay haweenka suuqa xoolaha ka gata oo sii iibiya. Lacagta Soomaaliga oo la kala soocayo ayay sabab uga dhigtay mushkiladan sayladda ka taagan.
Waxaa dhacay dhaqaal burbur baa dhacay. Shilinka Soomaaliga ahaa maba la helay, darbiyadaas kuma yahay lagu qaban doonada nooga buuxa, furitaanku noogu jira, waxba noo qaban may waxyaaba suuqa xabada ka shaqeeya, wixii kale darbiyada kuma doolarkan dee dad baa haysto, maalinba meel way ku furayaan. Hadda gacanta waxay maraysaa wadamada baa marayaa 3 milyan bay maraysaa. Reer miyiga markii neefka laga siiyo meel 500 ama meel 600, bilaakii iyo gaarigii iyo qarashka laga jaro, wax walba qarash bay meesha ku imaan. Waxay noqonaysaa wixii usoo haray waa runtooda, waxay noqonaysaa.
Aadan Maxamed Cali Aadan Taleex waa mid ka mida dilaaliinta suuqa ariga magaalada Garowe. Waxa uu tilmaamay in qiimaha ariga la kala siisto ay sare u kacday, taasina ay keentay inay dhaqso lacagta aysan u helin reer miyiga suuqa yimaada.
2 malyan baa la siiyaa, malyan iyo 8 baa la siiyaa, malyan iyo 7 la siiyaa, malyan iyo 6 baa la siiyaa, malyan 2 malyan iyo 300 qaar baa laga bixiyaa. Run baan kuu sheegay, wuxuu ahaa 800, 900, malyan, waxyaala noocaasoo midhano. Gacanta saddexaad markay soo gashay xooluhu way kaceen.
Dadka suuqa xoolaha keena ee miyiga ka yimaada cabashadooda ugu badan waxa weeye in shilin Soomaaliga uusan jirin oo xoolihii dayn looga qaadanayo, hadhowna ilaa muddo saa loogu meermeerinayo. Arrintaas ma jirto?
Arigu mashaariic timaada maaragtay oo dowladda u timaada, dayn ma lagu bixiyaa? Injoo ma lagu bixiyaa? Soomaaliya oo dhan bay saamaysay noocaas. Ariga dayn baa lagu qaataa, haddii la doono qaar baadan behelayn oo qofku goosanaya oo tegaya, laakiin 95% waa soo xirootaa lacagtu haba daahday.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Garowe laga diiday qaar ka mida lacagta shilin Soomaaliga. Dowladduna waxay wakhtigaasi isku dayday inay lacagta si isku mid ah loo qaato oo dadka ay ku qasabto, inkastoo shacabku ay arrintaasi ka dhaga adeegeen. Sicir bararkan suuqa ka taagan haddii uu sii socdo oo aanan xal loo helin, arrintu waxay isku beddeli doontaa weji kale. Maxamuud Soofaysane, telefishinka Somali News, magaalada Garowe.